Ma waxaa loola jeedaa qof aan hay-ad kaloo dowladeed aan ka soo mid noqon tan ma noqon kara miyaa loola jeedaa? Mase waxaa loola jeedaa qofkii hay-ad kale oo dowladda ka soo wareegaya shuruudaha kale lagama rabo? Marka waxaan u arkaa faqraddaas inay saa'id tahay, in laga bixiyaan qabaa. Shuruudaha kale oo faqraddaas ku jira qodobkaas waa wada ayidayaa, oo ay ka mid tahay inuu yahay muwaadin muslin ah ay ka mid tahay. Qodobka 22aad, waayidda xubinnimada. Waxay xubinnimada ku waayi karaan si waafaqsan xeerka ciidanka ama xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waa laba aan shaqo isku lahayn. Marka labadaba ma ku waayi karaa? Marka waxaa ka quman in labadooda mid loo daayo, oo weliba maadaama la yidhi waa ciidan, uu ku waayo sida ciidannimada lagu waayi karo, ama la qeexo oo la yidhaahdo 1, 2, 3, 4 uu ku waayi karaa. Soo jeedintii wasaaradda weliba ayagu way qoreen waxyaabaha uu ku waayi karo. Waxaa ku jirtay qodobka, isla qodobka 22aad farqadiisa ta oo xilwaayidda ah, inuu qaato jinsiyad kalea ku jirtay. Haddaa xildhibaanka ugu horreeyena waa ka hadlay. Soo jeedintii wasaaraddii ku jirta waa laga tegay. Marka in loo baahan yahaan qabaa, weliba in sideeda loo qaato sida ay wasaaradda soo jeedisay ayaa adkaynaya.